Dhegeyso, wax fahma, waxaa looga soo horjeedaa.
Okay, annagana siiya marka dee annagu reer Ceer Gaabaan u hadlaynaa, dad reer Baran reer Dhahar kala difaacdaan.
Haa.
Go'aanka iyaga halkaa dhigaynaa.
Fortuunay ku soco ilaahda.
Annagu haddaba haddaanu reer Ceer Gaabanahay, anoo ku hadlaya afka reer Ceer Gaaba ee Warsangeli, Ceer Gaabo soo iguma raacsanin inaan ku hadlo halkaa. Waxaan rabaa inaan point yar inaan
Haa, simaan ugu hadli karin
War tashada, annagana gurmud, annaguna gurmud baynu ku imanaynaa tashada.
Bal haddaan nabad noo qol sheeg si adigu.
Bal anigu waxaan idinoo qorsheeyey marka waxaan noo soo qaaday, eeg, annagu haddaan nahay Warsangeliga Ceergaabo, dadka aad sheegaysaane barakacayaasha ee guryahooda ha lagu celiyo laleeyso, annaga maaha. Maanta dadka aad leediin guryahoodii si nabada ha loogu celiyo, annagaa gacmaha nala qabanayaa miyaa? Sidii oday daandaan ah oo guryaha iyaga nabad noogula celinayaa, xabadda noogala soo saaray. Adeer, haddaba gurigayaga nabad uguma noqonayne xabad. In adeer hal mar muudka iyo gal bliis, aan dhammaystirte. Go'aankan waa go'aanka reer Ceergaabo.
Kuu sheego.
Maya, wax yar baan rabaa inaan dhamaysto, bliis.
Gabadha muud ka gelin, adeer.
Fadhiga muud galniyo annaga horgal nooma difaaci kartid, gal.
Annagu haddaba gacanta nala qaban maayo, Dibna naloo celin maayo.
Laba erey kuu sheego oo aad ku darsato doodaada.
Ha, marka inaadan macaan, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhigay. Waxaan rabnaa anagu haddaan reer Ceergaabana, reer Ceergaaba halkan kala hadlaya, ilma adeeryaal, odayaashaa sankay ka duran yihiin. Maalinkaad xabad bilowdaan, maalinkaa is abaabushaan, maalinkaa dad muuqdo aad noqotaan. Waxaan la hadlayaa anoon kala qaadayn, waxaan la hadlayaa Warsangeliga Ceergaabo, anoon shaqsi shaqsi u magac dhabayn, in istaqaanaad tihiin. Halkaa idinkaa nabad ka dhigi kara, idinkaana colaad ka dhigi kara. Wixii idinka aa ka dhigtaan bayna noqonaysaa. Haddana idinkaa habacsan, that's why hadda xataa muran la idiin gelinayaa. Odayaashii halkaa ka hadlay, adeeradayaani ma aflagaadeynayo. Adeerayaal, waxaan idiin sheegaynaa, liqa waxaanu annaga halkaa ka samaynaad ku qasban tihiin. Maalinkay dhanaanaatana waad iskeenaysaan. Anuma raba inaan cid falanqeeyo, laakiin haddaan reer Ceer gaabanahay, cid nabad noo raadinayso.
Armaad gacanta iga dhiibisaan buu yidhi Shareerow.
Boqorad may maqashaa? War bal u kaadiya dee, ha soo wada bixinina markaan damacno inaan gabadha la hadale. U kaadiya, ilma adreer. Fartuunay, update-ka saxda ah haddeeraa lay siiyey. Nimankan nimankii wasiirada ahaa oo horgallada Somaliland ka tirsanaa baa yidhi. Horta ma lay maqlaa, Fartuunay?
Si wanaagsan, haa.
War ma lay maqlaa?
Nin baahan gob maaha, nin baahan lacag baa loo qaybiyey.
Nimankii halkaa joogi inaad ii sugmay, nimanka halkaas waxay yidhahdeen arrintu waa nagu kululaatay. Xafiisyadii golaha wasiiradan fadhiisan kari weynay, waa wareeray. Niman bay marka yidhahdeen idinku cimaamado iyo odayaal noqda oo iska dhiga. Wallaahi waa xaqiiqada saxda ah. Kabacdi nimankaas guriga isku xireen, intoodii badnaydna hadda waa lagu raad joogaa. Magaalada Dhaharna ma joogaan. Markay shirkaa qabteen baa ugu dambaysay baa la yidhi. Dee duurkay u baxeen, waana niman in Cambaashe oo kale noqday. Dee xaqiiqada saxda ay waa sidaas weeye. Nimankan Cali Bureed baa yidhi, ninkay hadda sheegayeen oo ilaahayeen waa u mahad celinaynaa, waa taageersannahay. Ninkaasaa yidhi shirkaa noo qabto oo noo hadla, idinkoo odayaal iska dhigay. Moogta meeshaan Somaliland khiyaalidaa lagaga nool yahay, beentu moogtay waxbay goysaa.
Anagu Arrinka caddayn ma hayno, caddayn anagu ma hayno.
Nimankaa haddii aan lasoo qaban oo lasoo xirxirin oo halkaa nala tusin, Adeer una wasgeliyo buuqa nagala taga adeer, waxba ma jiraan meesha.
Annagaa u hayna dee, annagaa u hayna. Waxba yaan duurka lagu fogaan.
Aniga aniga anytime oo hadda si saxa markaan iskula hadalno, odayaashani way kasii weynta arrinkan inay socodsiiyaanna 100% bay ka tawa ayaga aragtidooda.
Odayaal cidna ma matelaan.
Ciddii soo dirsatayba, ama meel dhow ha laga soo diro ama meel shisha ha laga soo diro, laakiin waxaan leenahay
Inaan isku halayn qabin meel maba geeyeen halkaas, isku halayn bay qabaan.
Adeer, waa laydin soo qalday.
Naga been yaan laysu sheegin.
Inaad Fartuunay dubays, inaadeer haan walba oo dubays ah intii ku matalaysay dhaqanka inaad baran shirkii baramaad uu leeyahay hadda magaciisa waa la daldaacinayaa. War waa ku matalayeen.
Waana joogeen.
Halkaas Saxda ahay tagtay cuqaashii iyo waxgaradkii Warsangeli.
Laakiin in adeer nin fadhiyo adaa watee halkaa hal nin ma ka hadal, labana kama hadal, saddexna kama hadal, rag dhalinyaro ahna ma hadlin. In adeer ma maqlaysaa? Rag gurti ah baa hadlay oo halkaas soo xirtay xafiis.
Kuwana waa GB, waa GB da waxa loo yaqaan weeye.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto waxaas. Walaahi baana yeelin baan ku GB wax la dhahaa ma jiro, waa odayaal waaweyn.
Nimankaan anigu caaglayaashaan u bixiyey. Nimankaani waa niman caaglayaala, sidaa uu sheegay nimankaa wasiirada ah baa yiri warniyo kurbadaa naga roga. Xaqiiqada waxay tahay, waxaa jira inaad aragtida riixayo oo ah in Ciro oo caalamka ka iibinayo oo maxaan ku rahdaa runtana ka tahay sida xaqiiqda ah, waxa Ciro ka tago go-an sida la sheegay inuu nabad raadiyo, arrinkaa Ceergaabo uu nabad ku wajaho. Laakiin nabadda uu ku wajahayaa inaadan yacyacooda war nabad lama diidana, laakiin waxa la diidan yahay inaadan waxa nabadda lagu doonayo iyo qaabka loo doonayo nabadda
Markii xaafadda Ceerigaabo aynu u diidanayn baa Dhahar lagu sitaa.
Maxaa qaldan?
War adiga dadkani waa dadkaagii. Adiga dhahartan kuu muuqata, annaga dhahar iyo baran iyo Hadaaftimo iyo Warsangeli isku kay mid bay noo yihiin. Waanagu waxaana wad matalaa qofkii aragti leh caqliga yaga wixii qaadan.
Nin fadhiyo
Hal kelmadaan ku hiraaya, hal kelmadaan ku hiraaya. Maxaan ula dagaalamay aniga Somaliland? Maxaa kale iska ogolaado haddii
Ceergaawo, anna mid kalaan wataa, hal erey baan wataa. War heedhaye, waxba waxbaa ka horeeye. Odayaashan horta maxaa ka soo caraysiiyey? Ilaa waxaa la yiri waxaasa keenay dheriga karka kuleelka keenay may ahayd mahmaadi ma garana. Odayaashan halkaa yaa geeyey? Odayaashu ilaa iskama tegine, maanu dhinaca kale saydhka kalena wax ka fiirin horta. Maxaa qaldan?
Aarku soka noo sheegay in adeer oo xaqiiqadooda soo taabtay. Annaguna waxaan ku maqlay nimanka ninkii wasiirada ahaa.
Aarka waa la soo diray buu yiri, soo maaha?
Waxaa la soo diray nin Cali Buureed la yidhaahdo oo wasiir ah oo Somaliland kuwa jooga ah baa raba inuu waxa weeye baaqii uu Ciro waday uu noqdo maaragtay, uu dhaho waa laga soo jawaabay waa ka nimankaana.
Cali Buureed marka yuu yahay? Caligu yuu yahay?
Cali waa nin Dubaysa, waa horgal Dubaysa oo beesha jooga weeye.
Waa Dubays dee Fartuunay masaa uma taqaanin miyaa? Waa Cali Buureed, waa Dubays.
Wasiir buu ahaan jiray Cali Buureed, waa la yaqaanaa. Wasiir buu xitaa Puntland ka ahaan jiray.
War aniga waa igu dambaabaysaa, Ilaahay baan ku
Wasiirka madaxtooyadu ahaan jiray ma garanaynaa.
baan wada aqaana aniga waxay ku
Annaga baahi
Waryaareen, hoy hoy, sooy hoy, Warsangeliyow, ilma adeerayaalow, war horta dhegaysta nabad.
Waree oo isku soconaad.
Ku soco inaad ku soco.
Soo dhawow nafkii faahfaahin.
Niyo horta runta isuma sheegtaan. Fartuunna waa qof iska sujuu ah oo qoftaasu si fiican iyo dadkan ma kala taqaano. Niyo waxaan idiin sheegayaa horta Dubays anigu ma raba inaan dee Dubays oo dhan u gafo. Cumarow, idinku runta Ceergaabo horta realitiga marka laga hadlo idinka idin kusaysaa. Shalay markii Maxamed Siyaad Barre Isaaq la dagaalamay, iyagoo isa saaran bay kula dagaalameen. Haddaa Cumar tahay waadna iska celiso, waad isugu gabaydeen Dubays oo kuumay iman. Gabaygii waayahay Dubays waataa naga dareerteen. Niyow haddeerna cid u jabaysaa ma jirto Dubays. Hadday afar oday meel soo fadhiisato, hadday shani soo fadhiisato, dee maanta Warsangeli meelu ku kala jabo lamaba joogin. Laaluush baa la siiyey. Waxaa la yidhi wasiiro waxaan tegi weyna. Niyo waxaa ku sheekeen idinka haddeer nimankan credit siinaya oo yacni buunbuuninaya. Afartan oday maxay Warsangeli ka bedeli kartaa? Dubays inta kale ka go-an tahay mowqif inay ku dagaalamaan Ceergaaban. Inaad dir soo dhawaadaan idin leenahay. Haddaasaa ku tagtaanoo mar 100 ku shirtaanna idinka idiin taalla. Nimankiinan Cumar baan la hadlayaa iyo dadkan Ceergaabo qusayso. Niyow Ceergaabo dhexda ha loo xidho, nabadna lagu geli maayo. Oday yaroo dhahar ka dhex qayliyeyna dee nabadda Ceergaabo ma keeni karo. Kuwan yaryar ee xiirxiirana usha lala soo dhacee suwaaqnoon iyagu nabadda ku baaqayana ee lasoo uleeyeyna waxba kama bedeli karaan. Idinka goodaa inaadeer. Maxaa maantoo dhan oo afarta oday ugu meeraalaysanaysaan? Ceergaabo xabad baa lagu gelayaa, baryo lagu geli maayo. Ciddii ku dhimanaysana Isaaqna waa isnaqaanaa. Shalay annagoon hub haysan, waxba la joogin bay hubkii Maxamed Siyaad Barre nagula dagaalamay adeer, waana iska celino, waddankayga waa ka saarnay. Maxaa idinku dhacay? Meel ku xidhan iyo waxaa naga xidha toobiga, dadkuna yay idin maqal. Ninkii ay ka go'an tahay Ceergaabo ee Warsangeli ama Hartiya, adeer imow. Isaaq waa isa saaran yahoo Daarood buu la egyahay. Shalay ahayd oodan waxba haysanoo waxba ahayn aad iska celinaysa waryaa ood ka saaraysay dhulkaaga. Niyow tani xabad bay doontay, baryana ma doonin, cid la weydiinayaana ma jirto. Waana ka bax.
Ay sug, kelmad baa oranaya. War sulta, war waa hadashay inaad khadka markii ogoay ma hadlin, anaa idinka dabageliya.
Libaaxdaas hore adigu Warsigale maxaa u kala gurtaa inaadeen?
Wareer bal Daahir oo inaad
Ku soco libaxo.
Qoraysiiyo Daahir. Daahir Wallaahi muuna hadlan, muuna hadlin.
Ma hadlin, dhegeyso. Horta mid baa inii sheegaya horta inaad in wax
Waaba muudka galaniyo, maadna maqlay. Muudka galaniyo, muudka dhammaantiin gala, muudka galaniyo.
Ceergaabo ma hadlin, sultan ma ii daysa ana xoojiye.
Waa kuu dhiibay inaad muudkaygal, muudkaygal. Horta waxaan saxayaa, eeg, annagu adeer Dubays lama haysano, cid kale lama haysano. Meeshan maamulka ka shaqeeya baan haysanaa. Isagaa magaranaysaa shalay carruurtayda ku leenayey, isagaa baalkeynayey, isagaana waxaan ka dambeeya. Annagu cid kaleanu haysanaa walaahi ma jirto iyo bilaahi tallaa. Dubays maxaa odayaal waaweyn oo la yaqaano oo macruufa.
Bal sug, halka anaa kaa saxaye, sug.
Inaa
Ilaadeer muudka.
Muudka naga galniyo, muudka naga galniyo, horgal iyo horgal ku dhalay, muudka naga galniyo, horgal horgal baa tahay gebigaaga oday iyo kidhiyo ma aqaana. Adeer, waxaan doonayaa inuu dhahar in caawa walaahi bilaahi tallaahi waxaan ku 19 jeer baa qolku furnaanayaa. Dhahara waa la isku dilayaa, ama waxay noqonaysaa magaalo nidaam caadiya ka shaqeeyo aan ugu soo hagaagno hadhowto, ama waxay noqonaysaa in magaalo dee bahalagaleena.
Bahalagaleyn caadiya bay noqonaysaa aan meel laba ka tirsanayn.
Inaadeer fursadiiba aadan siin.
Bahalagaleynkanaan waxaan rabnaa inaanu meesha ka saarno annaga odaygan waxa haddii la xidhi waayo
Libax Laas Qoray baa Adna waa lagu siinayaa.
Haddii la xidhi waayo wareer balmuudka kala galeen oo shaashada garaacni codka igu soo noqnoqonaya. Shaashada garaaca ilmaada, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Adeer, qolkan waa qolkaanu ka samaynay, ma garanaysaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli isu tagaan ee baran isugu tagaan weye. Xoog baanu ku samaynay saan u qeylinayna halka dhalinyaro isugu keeninay, isugu dhufanayna. 19 jeer laygu caayo, horgel laygu yiri, wax walba laygu sameeyey, midhahaygiina waa dhaliyey.
Bal horta aniga dhegeyso inaad anaa ku hadlaya.
Mawduuc baa ka soo baxay halkan. Hadda waxaan ka samaynayaa in odayaasha la xidhxidhaan tusayaa, ballan weeye in la xidhxidho.
Inaadeer
Qolka meel wareer bumuudkalaan gon ku dhiibaynaaye, war bumuudka naga galniyo. Ya Ilaahay yaqaaniyo madis Warsangeliyow, waa la isdhegeystaa. Warsangeliyow, dhegeysiga in la isdhegeysto weeye. Qofku haddaadan dhegeysan hadalka uurkiisa ku jira ma xukumi kartid, mana ogaan kartid. Qofku kusoo wada baxaa saan idin dhegeysanayno, idin dhegeysanaya, mid mid u hadla, isdhegeysa. Mawduucana ha ka bixinina nimankan calankan aanu ka hadlaya, calankan aan Ceergaabo ee baran lagu hayo.
Ceergaabo, anaa runta Anaa runta sheegaya.
Dhegeysta, dhegeysta. Waa idii sheegaysaa, dhegeyso dee. Calankan aan Ceergaabaan u diiday in xaafad la saaranayo, wuxuu dhex wuxuu dhex yaalaa mahar buu dhex yaalaa.
Odayaasha waxaa la rabaa in ganaax iyo weliba xarig iyo weliba ganaax in la isugu daro.
Haa, xadhig iyo ganaax sii daa.
Siinaya balmuudkala.